Adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo, intaba meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam. Wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faralkifaayadiina saarnayd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantannada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: war maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladdii aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku sigan. Ciidanka awaamirtaasi waxay ahayd: warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa. Maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado. Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd Oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay, oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2,000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisii oohin gaajo habeenkii la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.